Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Raas Kamboni iyo Axmed Madoobe oo amar ku siiyey ciidamadiisa in lasoo rido diyaaradda uu ku safrayo ra-iisul wasaaraha dalku. Madaxweyne Ciro iyo Muuse Biixi oo isku haysta amar la siiyey ciidamada jiidda oo ku sugan, iyo xogta ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay SSC Khaatumo. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta si adag uga dooday xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, qiilna u yeelay ciidamada faraha badan ee dowladdu ay ku daabulaysa deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka dalbatay dalalka Jaamacadda Carabta kadib shirka booliiska dalalka Carabta oo ay ka qayb gashay, si ciidamadaas ay ugu kaashato qorshe ay doonayso inuu ku burburiso xadgudubka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Dowladda Shiinaha oo ballanqaad cajiiba u samaysay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyo Ugandha oo dhankeeda qaaday tillaabo ay ku garab taagan tahay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana socdaalkiisa ka soo baxaya xogo kala duwan. Sidii la waraadi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u tegaya magaalada Raaskambooni in kulamo uu la qaatay ciidamada halkaas ku sugan, sidoo kalena uu hago qorshayaasha ay ku howlgalayaan ee la doonayo in lagula dagaalamo Axmed Madoobe, islamarkaana lagu burburiyo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa xogu ay sheegayaan in ciidamo hordhac u ah safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay gaareen magaalada Raaskambooni, iyagoo halkaas ka wadaa xaqiijinta amniga. Sidoo kale waxaa ciidamadan ay doonayaan inay isku ballaariyaan deegaanada hoostaga magaalada Raaskambooni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u adeegsanayso burburinta qorshaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama isaga ay isxigaan, ayaa qaadaya tillaabooyin uu doonayo in lagu fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya, meeshana looga saaro damaca ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in dhankiisa Axmed Islaam Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in lasoo rido diyaaradda uu soo qaadanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo ciidamo Jubbaland oo daacad u ah Axmed Islaam ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn Raaskambooni. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu amar ku bixiyey, sida xogaha ka imaanaya Kismaayo ay sheegayaan, in diyaarad kasta oo duulimaad isku dayda inay ka samayso hadda wixii ka dambeeya Raaskambooni tallaabo laga qaado, iyadoo la raacayo amarkii horey uga soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Jubbaland. Arrintan waxay u muuqataa mid sii adkeynaysa khilaafka labada dhinac, waxaana dowladdu hadda ay u jahaysatay inay qaado tillaabooyin rasmi ah oo lagu fashilinayo natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday, oo si cad dowladdu ay ula dagaalamayso, halka Axmed Madoobena uu ku adkaysanayo in qorshihiisa uu fulo oo 5ta sane ee soo aadan isagu ahaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland haddii nabad laga rabo deegaanada maamulkaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisan ka hor waxaa horey safaro uu ugu bixiyey meelo ay ka mid tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isaga oo xal ka raadinaya khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa iska diiday shuruudaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yimid kadib kulamo uu la qaatay xubno wakiil isaga ka ahaa oo ganacsato u badan, waxaana ka mid ahaa in gebi ahaanba uu ku dhawaaqo doorashada uu qabtay waxba kama jiraan inay tahay, uuna dowladda kusoo raaco qorshaha doorashada qof iyo codka muddo kordhin hal sana uu qaato, amaba in uu ka tanaasulo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, caradiisana uu dhinac ka galo, sidaasna dowladdu ay uga cafin doonto waaranka soo qabashada ah loo jaray. Axmed Madoobe se arrintaas oo uu ku gacan sayray oo wax uu ku adkaystay in wax nabad iyo heshiis midna ah aysan dhici doonin haddii aysan dowladdu aqbalin natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday. Si kastaba, halka xilligan xiisaddu ay gaartay waa mid aan dagaallo huri doonin haddii tillaabo kale oo xal nabadeed keeni kara dhinacyadu aysan qaadin, waxaana Axmed Madoobe ciidamo fara badan dhankiisa uu ku daabulayaa deegaanada dowladdu ay geysay ciidamada duleedkooda si uu ugula dagaalamo. Dowladda Soomaaliya oo waaran soo qabasho u jartay Axmed Madoobe ayna ka go-an tahay in xabsiga lasoo dhigo.
Ayaa dhankeeda isku dayeysa inay qaado tillaabooyin iyadoo laga fogaanayo in arrintu dagaal qabiil ay isku beddesho oo xiisadu ay adkaato. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu wakiishay dagaalka Axmed Madoobe waa in isagu uu ka fogaado in hab qabiil dagaalo ah ay bilowdaan, islamarkaana Axmed Madoobe oo xigta ay yihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaga lagu jabiyo, soo qabashadiisana loo adeegsado. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxay dhankooda ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo burburinta dowlad goboleedka Jubbaland. Maxkamadda Kismaayo ayaana dhowaan u jartay waaran soo qabashaha madaxweynaha qaranka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xigi doona ee dhinacyadu ay qaadi doonaan iyo waxaa kasoo cusboonaan doona safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khataro badan wajahaya, maadaama suurtagal ay tahay in la beegsado diyaaradda uu ku socdaalayo ee uu ku tegayo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe war maamulkiisa uu soo saaray waxaa lagu sheegay in dowladdu ay garab siisay kooxda argagixisada ah AS, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ay ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ay fashiliyaan howlgallo ballaaran oo ay wadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la sheegay in Axmed Madoobe uu qorsheynayo in dib ciidamada ugala soo baxo deegaanada ay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ah si uu iskugu difaaco, taas oo khatar weyn abuuri karta islamarkaana fursad ballaaran siin karta kooxda AS. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siday sheegayaan wararka ka imaanaya dhinaca Somaliland, ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa SSC Khaatumo ayaa waxay u goosteen dhinaca ciidamada Somaliland kadib isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo doorashadii looga adkaaday Muuse Biixi Cabdi. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ciidamada kasoo goostay Khaatumo ay hadda ku sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo Karin ee duleedka Cerigaabo, waxaana ay wataan gaadiid dagaal iyo hubkii ay haysteen. Ilawareedyada qaarkood ayaa sheegaya in soo goosashada ciidamadan ay la xiriirto in mushaar ay waayeen, halka sidoo kale warar kale ay tilmaamayaan in si toos ay u wada xiriireen taliyaha ciidamadan wata iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uuna ballan qaaday Ciro in taliyaha iyo ciidamadiisa uu ku dari doono milatariga Somaliland, mushaaraad joogto ahna ay heli doonaan. Ciidamadan inkasta oo tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin, haddana waxaa lasoo warinayaa in ku dhowaad 30 askari ay yihiin. Waxaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan inay kusoo noqdeen Somaliland marka madaxweyne Ciro uu kala wareegay xilka Muuse Biixi 13-ka bishan. Tilaabadan ayaa waxay kusoo aadeysaa kadib markii isla toddobaadkan isna Somaliland uu ka goostay barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, kaasoo hore usii kaxaystay gaadiid uu maamulku lahaa. Sidoo kale waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa in maalmaha soo aadan ciidamo kale labada dhinac ka kala goostaan oo ay dhinacyada ku kala biiraan. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu qaatay go-aan ka bedelan Muuse Biixi, kaas oo dagaal ku qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, dagaal adagna la galay SSC Khaatumo. Waxaana Ciro uu ka shaqeynayaa wadahadallo iyo xal nabadeed in wax walba lagu soo dabaalo, iyadoo maankiisa ay ku jirto in Laascaanood wadahadallo uu kusoo celiyo, inkastoo ay u badan tahay taas suurtagalnimadeedu inay adkaan doonto. Sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa xoguhu waxay xaqiijinayaan in amar uu ku siiyey taliyaha ciidamada milatariga in laga soo qaado ciidamada jooga duleedka Guumeys laguna soo celiyo Og si wadahadalku u fududaado, taas oo weli aan dhaqan gelin kadib markii Muuse Biixi iyo Ciro ay isku qabteen qaabkaas amaba go-aankaas. Waxaa madaxweyne Biixi u diiday in ciidamada dib looga soo saaro furimaha hore ee dagaalka inta uga hartay muddo xileedkiisa, halka madaxweyne Ciro amarkaas uu siiyey taliyaha uuna ku amray in ciidamada uu soo bixiyo. Waxaa hadda la eegayaa halka xalka uu ku dambeyn doono, iyadoo ay ka go-an tahay madaxweyne Ciro inuu qaaday tillaabooyin xal nabadeed abuuri karaa marka xilka uu la wareego. Cabdiraxmaan Ciro arrimaha waxaa si weyn ugu dhaliilay durba xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga dhacay ee UCID Faysal Cali Waraabe, oo isagu u soo jeediyey madaxweyne Biixi inuusan ka aqbalin amaba uusan ku wareejin dhammaan ciidamada Somaliland Ciro, isagoo ku tilmaamay nin go-aan jilicsan, fulay ah oo aan wax badan ciidamada ka fahansiisnayn. Faysal Cali Waraabe waxaa hadal shalay uu jeediyey uu ku sheegay in Muuse Biixi haba tala xumaadee uu ahaa nin dagaalamaya oo go-aan adag iyo militarinimo intaba ku shaqaynaya, hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin go-aankiisu aada u jilicsan yahay, aadna u baqdin badan. Si kastaba, waxaa arrimahan oo dhan iyo eedeymahan ay la xiriiraan go-aanka ka bedelan kii Muuse Biixi ee madaxweyne Ciro uu la yimid ee uu doonayo inuu ku xaliyo khilaafka iyo dagaalada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo askar badan labada dhinac ay iskaga laayeen, sidoo kalena maxaabiis ilaa iyo hadda lagu kala hayo magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa mid ka mid a tillaabooyinkiisa ugu horeysa inuu ka dhigo soo diinta maxaabiista taliyayaasha ciidan ee sarsare ay ku jiraan ee Laascanood lagu hayo laguna qabtay dagaalkii SSC iyo sidoo kale milatariga Somaliland, gaar ahaan weerarkii Gooja Cadde ee lagu jebiyey ciidamada milatariga ee maamulka Madaxweyne Biixi uu hogaaminayay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ay kula dagaalantay Etoobiya haddii waddanka ay kusoo duusho, islamarkaana ay ku burburiso qorshaha Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku raadinayaan goosashada qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulkeenna, waxay ka dalbatay dalalka Jaamacadda Carabta xilli ay ka qayb gashay shirka 48aad ee booliiska dalalka Carabta. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa ka qayb galay shirkaas muhiimka ah ee booliiska dalalka Carabta ay yeesheen. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Soomaaliya warbixin ay shirkan hordhigtay waxay ku dalbatay in taageero ciidan la siiyo, gaar ahaana si weyn looga taageero xadgudubka wadamada duulaanka ku ah madax banaanida dalkeenna ee Etoobiya ay ugu horeyso. Sidoo kale Soomaaliya waxay soo bandhigtay warbixin ku aadan dib u habeynteeda ciidamada booliiska, ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida, iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee la gaaray. Shirkan oo sanadla ah waxaa sanadkan lagu qabtay oo uu ka furmay dalka Tunis, iyadoo taliyaha ka qaybgalay ee Soomaaliya matalaya uu sidoo kale kulamo duceedyo la qaadanayo taliyayaasha booliiska dalalka Carabta ee shirkan goobjooga ka ah. Inta shirku uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa wanaajinta xiriirka nabadgelyada dowladaha Carbeed. Si gaar ah waxaa la isku wareysan doonaa xogta dembiyada, dhagridda hantida maaliyadeed iyo sidoo kale sida loo ilaalin lahaa. Shirkan oo muhiim u ah Soomaaliya waxay ku xoojinaysaa qorshaha ay awoodeeda ciidan sare ugu qaadayso, si gooni ah qorshaha ay taageerada ugu helayso booliiska, iyadoo dowladdu xilligan dib isku qalabeyn wada, islamarkaana dadaal gelinaysa in tayada ciidamada sare loogu qaado si loo helo ciidamo awood leh oo kala wareegi kara ciidamada AUSSOM ee ATMIS bedelaya amniga guud ee wadanka. Dhanka kale, dowladda Uganda iyo Soomaaliya ayaa waxaa shir ay ka yeesheen ajendaha shirweynaha Afrika ee Qaramada Midoobay. Kusimaha safiirka dalka Uganda u fadhiya dalka Kenya ayaa booqday safiirka Soomaaliya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Wadahadalada dhex maray labada dhinac ayaa diiradda waxaa lagu saaray arrimaha danaha u ah labada wadan. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah barnaamijyada ay labada dal wadaagaan ee hay-adaha UNEP iyo UN Habitat ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxay ka wada hadleen ajendaha qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Uganda waxaa xilligan ay ka mid tahay wadamo ka shaqeynaya in wadahadallo toosa loo bilaabo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, la isku keenana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, si xal looga gaaro khilaafka sii dabada dheeraaday ee labada wadan u dhexeeya, kaas oo sababay in Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Etoobiya, islamarkaana go-aan adag ay ka qaadato siyaasadeeda. Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa arrintaas iska kaashanaya, waxaana ku dhawaaqay inuu dardar gelin doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo kaashanaya Yoweri Kaguta Museveni, kadib markii William Ruto uu la wareegay hogaaminta Ururka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya xubinta ay ka tahay. Si kastaba, waxaa la eegayaa sida arrintan Uganda iyo Kenya ay ugu guuleysan doonaan. Uganda si gooni ah waxay diiradda u saareysaa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama mar ay ku sigatay inay lumiso ciidamadeedu inay qayb ka noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS ee AUSSOM loo soo gaabiyo, kadib markii ay dalbatay in la siiyo magta ciidamo fara badan oo uga dhintay Howlgalka Midowga Afrika intii uu ka socday gudaha Soomaaliya. Garaad TV ay daawanaysaan. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoome ayaa si weyn waxaa looga dooday arrimo ku saabsan ciidamada dowladdu ay ku daabushay Raaskamboni iyo xiriirka xumaaday ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, qorshaha isbeddelka qaranka iyo heerka ay marayso canshuurta iibka oo tan iyo muddadii la bilaabay samaysay sare ukac ballaaran. Golaha ayaa warbixin la xiriirta ciidamada qaranka ee la geeyey deegaanka Raaskamboni ee Jubbaland waxa uu ka dhageystay wasiirka amniga gudaha, iyada oo la tilmaamay in ujeedka ciidamada loo geeyey uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, si ay u xaqiijiyaan amniga goobahaas. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha warbixin ka siisay Halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029 oo diyaarintiisu ay socotay muddo sanad ku dhow, haddana maraysa heer gabangaba ah. Waxaa qorshahaas uu dhaqan geli doonaa sanadka 2025-ka, islamarkaana wuxuu bedeli doonaa qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad. Si kastaba, waxaa golaha wasiiradu ay adkeeyeen inaan loo geyn ciidamada Raaskambooni lagu daabulay dagaal lagula gala Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Hase yeeshee, sababta rasmiga ay tahay inay la wareegaan saldhigyada ay banneeyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya ee howlgalka Midowga Afrika qaybta ka ahaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa ballanqaad culus oo ku aadan dhinaca caafimaadka waxay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa si gaar ah u dhex maray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Shiinaha oo booqasho ku tegay xarunta wasaaradda. Sidoo kale, waxaa kulankan uu ahaa mid xasaasi ah goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale oo ka tirsan hogaanka wasaaradda. Labada dhinac ayaa waxay isweydaarsadeen aragtiyo ku saabsan xoojinta saaxiibtinimada soo jireenka ah iyo kor u qaadista iskaashiga wasaaradaha caafimaadka Shiinaha iyo Soomaaliya. Intaa kadib, danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay waxyaabo badan ka caawin doonto qaybta caafimaadka Soomaaliya, sidoo kalena ay sii laba jibaari doonto dadaalada Shiinaha ee ku aadan ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka waddanka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya wasaaradda caafimaadka, waa wasaaradaha caafimaadka dalalka horumaray, si loo xaqiijiyo yoolka wasaaradda ee ku aadan caafimaad taya leh oo dhammaystiran, kaas oo laga hirgeliyo dhammaan gobollada dalka. Dowladda Shiinaha oo ka mid ah wadamada saaxiibtinimada fogla leh dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay horey iskaga kaashadeen dhinacyo muhiim ah, waxaana Shiinuhu waxyaabihii uu ka fuliyey Soomaaliya xilligii berisamaadka ay yihiin raadadkoodii kuwa muuqda, oo waxaa ka mid ah wadooyinka la dhisay. Sidoo kale, Soomaaliya waxaa abaal weyn ay u gashay dowladda Shiinaha iyadoo in ay ku biirto Qaramada Midoobay xukuumadda Beijing wadamadii u dooday qayb ay ka ahayd dowladda federaalka. Haddana Shiinuhu wuxuu ka mid yahay wadamada codka diidmada qayxan haysta, marar badan ayayna ku difaaceen dowladda federaalka Soomaaliya codkoodaas. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe doo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.